الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, ayaa salaadii ciidda fidriga ku tukaday Hargeysa Stadium, garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi salaada ciidal fidriga kula tukanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mas-uuliyiin iyo madax aada u kala duwan iyo culimaa udiinta Somaliland. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado ku taxalluqa horumarka, nabadda iyo xasiloonida Somaliland iyo in laysku waaniyo wanaagga, xumahana layska reebo. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay munaasibadda ciidulfidriga, doorashooyinka fooda inagu soo haya iyo munaasibadda 18-ka Mey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goosanayno maalin 30-kii Rabadaan acmaashii wanaagsaneeda soo samaynay. Waa ciidda Ciid Alfidri. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda muslimka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda reer Somaliland inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan, in Ilaahay sanadka sanadkiisa inoogu gaadhsiiyo caafimaad qabad, caafimaad qab. Waxaan leeyahay, maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed, sidaa culimmadu sheegeenna aynu isfarayno wanaagga, xumaantana iska reebayno. Waxaan ummadda reer Somaliland leenahay waa inay ummadda reer Somaliland iscafiso, ay u diyaargarowdona ciid sharaf badan oo karaamo badan. Waxaan kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, sidaa la sheegay, waxaynu aad iyo aad horta uga xunnahay ummadda islaamka ah ee maalmihii u dhoweyto lagu dhibayay runtii ee Falastiiniinta ah. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay gargaaro ummadda islaamka meelay joogto lagu dhibayaba, in Ilaahay nasriga iyo siiyo, guusha siiyo, in Ilaahay ummadda islaamka bog iyagana qudhooda quluubtooda Ilahay isku soo jeediyo. Intaa kadib, ummadda reer Somaliland waxaan isla garannay ama aan ognahay in saa la sheegay doorashooyin nagu soo fooloo yihiin. Doorashooyinka waxaan rajaynaynaa ama aynu codsanaynaa haddaan madaxdii qaranka nahay in si wanaagsan loogu diyaar garoobo doorashooyin aan lahayn xagxagasho iyo dhibaato inoogu keena oo inoo horseeda doorashooyin isbeddel wanaagsan inoo horseeda, doorashooyin inoo horseeda horumar, doorashooyin magaceenna iyo karaamadeenna soo kordhiya oo ay beesha caalamku oo aad in badan ina hagratay ay u arkaan inaan nahay ummad xilalka qaranka mar walba si nabadgelyo ah ula kala wareegana nahay, oo doorashadaasi ay noo horseedo inay wax ka tarto ujeeddada dheer ee aynu soo halgamaynay muddada 30-ka sannadood ee ummadda reer Somaliland hiigsanaysay inay maru noqoto qaran madaxa bannaan, oo Ilaahay aan ka rajaynayno inay noqon doono maray in wakhti aan dheerayn qaran madax bannaan noqon doono insha Allah. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu garab gali doono hedalka aan muddada dheer ee 30-ka sanaa ugu soo halgamaynay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaana nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee laynala qabinin badan oo dala badan muslim inala qabinna, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilahay waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa bishii soona inoo soo dhammaystiray, si nabada inoogu soo dhammaystiray. Maantana inagoo faraxsan aan isku nimidna fagaarayaashii ciidda lagu tukanayey. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Hambalyo, hambalyo Allahi dhammaan ummadda reer Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba. Waxaan kal uga dirayaa bogaadinta ciidda munaasibadda Ciid Alfitr. Waxaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa inay nabad iyo degenaansho ay ku ciidaan. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ummadda intii jilicsan ee xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta kala duwan ee dunida hareeraheeda jooga ee dhibaatooyinku haystaan, ay ugu horreeyaan shacbiga Falastiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashada aynu gelayno dhowaan inaynu ku gallo si nabad ah oo bilaa turxaan ah, oo aynu olole hufan aynu ku gallo.
Oo isu dulqaadanno. Wax badan bay ka tari doontaa halgankii dheeraa iyo geedigii dheeraa aynu u soo soconnay inaynu gaadhno riyada Somaliland oo ah inay noqoto dal madax bannaan, insha Allahu. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalayaal. Taqabal Allahu mina wa minkum wa jamiic alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo camalka wanaagsan ee bisha barakaysan ee Ramadaan aynu soo samaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo soonkii iyo salaaddii iyo camalkii wanaagsanaa aynu soo wadnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Maantana waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala malaayiin muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafayo, Ilaahay uu naxariisanayo. Marka walaalayaal, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu iswada saamaxno, inaynu haddii takbiirta iyo dikriga aynu maanta o dhan soo wadnay, inta ka dambaysana maanta dikriga halkaasu ku joogsanayaa iyo takbiirtii, laakiin camalkii wanaagsanaa ee maalinta ciidda wuu sii soconayaa. Sidii culimmaduba ay noo sheegeenna, aynu iska ilaalinno wixii cisyaana iyo wixii dembiga aan iska ilaalinno, camal wanaagsan aynu la nimaadno maalmaha ciidda. Maalmaha ciidda wax fara badan oo dembiya baa dhaca. Dhallinyaro fara badan ayaa in fara badan dembiya samaysa, kuwo dibadaha u baxa iyo kuwo magaalada dhexdooda iyo hodheella ayaa jira, tifiyaa jira iyaguna soo daayay waxyaalaha akhlaaqda ka xun maarata ku xun baa jira. Marka walaalayaal, maalmaha ciidda waxaa loo baahan yahay inaynu dikriga iyo camalka wanaagsan iyo khayrka aynu dadka u gudbinno, oo innaguna aynu la nimaadno, oo aynu haddaynu nahay, haddii la idhaahdo culimo, haddaynu nahay siyaasiyiin, haddaynu nahay odayaal, haddaynu rag iyo dumar, khayrka inaynu isku boorino ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, bishii barakaysnayd baynu soo dhammaysanay, 30 maalmood baynu soo soomanayn, soo salaadaynay, camal wanaagsan baynu la nimid. Roobkii baa Ilaahay inoo shubay, Ilaahay wuu inoo naxariistay. Marka walaalayaal, si raxmadda iyo naxariistaasi inoogu sii socoto, cisyaanka aan ka ilaalinno, wixii dembi aan ka ilaalinno, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku seegayna aynu ka ilaalinno. Camalkii wanaagsanaa ee bisha Ramadaan aynu soo wadnay, walaalayaal, halkii aynu ka sii wadno, salaaddii aynu sii wadno, oo qur'aan akhriskii, dikrigii, khayrkii iyo masaajidadii aynu camiraynay aynu halkii ka sii wadno. Waxaa la soo daayey ibliiskii oo 30 maalmood xidhnaa oo xadhigga soo goostay, oo dad fara badan markaa aleenka iskugu maraya. Dembi fara badan baa maalmaha ciidda dhaca. Carruur iyo ciroolaba inta magaalada lagu sii daayo, qaarna dibadaha loo sii daayo, ayaa carruur yararoo luntay iyo shilal fara badan iyo dembi fara badan baa dhaca. Marka walaalayaal, maalmaha ciidda waxaa la doonayaa dadka muslimiintii inay si miyir qabta inaynu u ciidno, oo guryahayna aynu ku ciidno, oo ciddii markaa dalxiis u yar baxaysa ama laydhtis tegaya waalidkoodu ha kaxeeyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ilaahay camalkii wanaagsanaa ee bisha barakaysan ee Ramadaanna Ilaahay naga aqbalo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Waxaan leenahay nabad ku ciida, caafimaad ku ciida. Waa barnaamijkii salaamaha ee ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu idinka soo tabinayno Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax. Dhanka kamaraddu waa Xukun Saleymaan Jirde, anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa idinla socodsiinaya. Idii kala baxo dadweynaha ku sugan ee ku ciidaya Hargeysa Stadium. Waxaa ugu horrayn doonaa walaal, magacaaga ku bilow.
Khaalid Yuusuf Daahir baa la yidhahdaa. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaana halkan marka hore ka salaamayaa dhammaan oon ciidda salaanta aan u gudbinayaa waalidiintay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalahay. Waxaan salaamayaa xaaskayga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana oday ayaa dhinacankayga taagan. Oday, ciid mubaarak.
مع العيدين، كل عام وأنتم بالخير، تقبل منا ومنكم. Maan leeyahay kolley magacaygu waa Maxamuud Axmed Caalin, waa guddoomiye amniga iyo arrimaha bulshada degmada Axmed Dhagax. Waxaan samaamayaa dhammaan muslimiintu meel kasta oo ay maanta ku ciidiyaan ciid alfidriga. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Halkan khaasatan waxaan ka salaamayaa waa xaaskayga qaaliga Kowsar Cabdiraxmaan Aadan, inantayda weyn waa Tayasiir Maxamuud Axmed, Hooda Maxamuud Axmed, Maxamed Maxamuud Axmed, Salaaxudiin Maxamuud Axmed, Hodan Maxamuud Axmed, Huda Maxamuud Axmed, Hibaaq Maxamuud Axmed, Nadaamudiin Maxamuud Axmed, Ismaaciil Maxamuud Axmed, Hibe Maxamuud Axmed iyo Masne Maxamuud Axmed, iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ee walaaladay iyo eeladayda, gaar ahaan walaalkaygaan jeclay Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isagana gaar baan u salaamaya isagii xaaskiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamaya, madax ku-xigeenkaan salaamaya. Waxaa leeya Ilaahay tabaaraka watacaala ciidda ciiddeeda Barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Dhammaanna dadweynaha magacayga iyo muuqayga garanaya aad baan u salaamayaa.
Ciid mubaarak, Maxamed Ibraahim.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa islaamka oo dhan, islaamka oo dhan baan salaamaya. Salaan qalbiga iyo laabta ka soo galay baan yaan u gudbinaya. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Somaliland, meeshaasee baydmaayo, ciidamada dowladdan salaamaya, madaxdan salaamaya, madaxweynahan salaamaya, madaxweyne ku-xigeenkan salaamaya, culimadan salaamaya, odayaashaan salaamaya, kulli islaamka oo dhan baan salaamaya. Ilaahay farash khayr qaba ha inoo furo, farash khayr baa nimcada inoo Allah inoo siyaadiyo. اللهم اللهم زد، اللهم زد، اللهم زد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم اجعلنا من المعتوقين، اللهم اجعلنا من المغفورين، اللهم اجعلنا من المتطهرين، اللهم اجعلنا أصحاب اليمين، اللهم اجعلنا عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وآخر الدعوة الحمد لله.
Magacayga waxaa la yidhaha Khadar Maxamed Ibraahim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan. Waxaa kaloon ka sii salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda iyo barwaaqada uu ina siiyey iyo camalkeennii Ilaahay haynaga aqbalo, waddanka Ilaahay hainoo siyaadiyo. Waxaa kaloon leeyahay maanta farxad bay inoo tahay dhammaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka islaamka ah meel kastay joogaan inta cidhiidhiga ku jirta, walaalaheenna reer Falastiin Ilaahay ka dulqaado. Innagana waxaan Ilaahay inooga baryayaa nabadgelyada aynu haysanno inuu inoo siyaadiyo. Waxaa kaloon xaggan ka salaamaya faamligayga oo ah faamili ballaaran oo dalkii dibaddaba jooga. Dhammaan meel kastay joogaan waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Waxaa kaloon salaamaya dhammaan ciidamada kala duwan ee waddanka jooga ee nabadgelyada ilaalinaya. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed Ismaaciil Cabdi. Dhammaan waxaan salaamaya telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa ummadda islaamka meel ay ku nooshay oo dhan caalamka. Waxaa kaloon salaamayaa waalidkay. Waxaa kaloon salaamayaa asxaabtii. Waxaa kaloon salaamayaa kulli caam anta bilkhayr ayaan leeyahay dhammaantood. Sanadkaa sanadkiisa barwaaqaha idii ahaato. Waxaa kaloon salaamayaa ummadda islaamka meelay caalam ku noosho o dhan. Waxaa kaloon salaamayaa ummadda maanta garoonkaasi ku soo baxday stadion ee ku iiday ayaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam anta bilkhayr. Wasalaamu calaykum.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Mustafa Cumar Cusmaan baan magacaygu weeye. Waxaan salaamaya shacbiga muslimiinta islaamka oo dhan baan ka salaamaya. Waxaan ka salaamaya halkan gaar ahaan shacbiga Somaliland baan ka salaamaya. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa waalidkii baan ka salaamaya. Waxaan ka salaamaya ubadkaygaan ka salaamaya, carruurtaydaan ka salaamaya dhammaantood. Kulli caam khayr baan lahay.
Wadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ee ciidda ee telefishinka qaranka Somaliland. Hargeysa Stadium baan ku sugannahay. Ku soo dhawo walaal telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay walaal telefishinka. Magacaygu waa Sacad Maxamed Maxmed. Waxaan ahay dhalinyarta ku nool caasimadda Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka, ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xusbiyada mucaaridka, dhammaan siyaasiyiinta oo dhan, madax dhaqameedka, culimada, dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam maanta bikhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda nabad iyo nabadgelyaha inuu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta oo dhanna Ilaahay ha ka aqbalo soonkan soo soonnay. Siib ahaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajeynayaa khayr wanaagsan, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Halkan aad waxaan uga salaamayaa faamiligeyga, hooyaday iyo dhammaan xaafadda oo dhan. Aad baan u salaamaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Rashiid Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Somaliland, oon leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay acmaashii bisha Ramadaan aynu soo wadnay ee barakada badnayd Allaha naga aqbalo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka faa'iidaysto munaasabadda darteed, aan halkan ka salaamo dhammaan faamligeyga, ehelkeyga, asxaabtayda, oon leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan waalidkey. Waxaan salaamayaa reerkayga oo igu horeyso xaaskayga Hoodo Muuse Ibraahim iyo awlaaddayda.
Oon leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta aanu asxaabta nahay oon asxaabta ku nahay, shaqa wadaagta nahay ee Alaami Pharmacy, oon leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada Somaliland, oon leeyahay idinkaan idinku nool nahay, idinkaan idinla joognaa, niyaddaan idinkala joognaa. Ciid mubaarig idinka iyo xaasaskiina. Waxaan leenahay ciid mubaarig. Waxaan idinkaga tegayaa oon leeyahay ummadda islaamka oo dhamman Ilaahay acmaashan sanadkan sanadkeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina maxamedina sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan Ilaahay baa mahadle inagu gaarsiiye caafimaad, nabadqab iyo nolol inaanu tukanno salaada ciida fidriga Hargeysa Stadion. Waxaan halkan horta uga mahad celinaya Ilaaha inagu soo gaarsiiye caafimaadka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamkul islaam meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Saade Cali Beegsi iyo walaaladeed reer dhammaan reer Cali Beegsi, Basra Cali Beegsi, Suleeqa Cali Beegsi iyo Caasho Cismaan Beegsi iyo Kayse Cali Beegsi. Waxaa kaloon salaamayaa xaaskayga Khadre Cali Ibraahim, carruurtayda Sihaam, Subeeda, Suqra, Selma, Saliima iyo waxaan salaamayaa Nawaal Maxamed. Waxaan leeyahay kula caam antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaaladay oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, Maxamed Saleebaan Jirde, Fayse Saleebaan Jirde, Sabax Saleebaan Jirde, Maxamuud Saleebaan Jirde, Axmed Saleebaan Jirde iyo Cabditax Saleebaan Jirde iyo Mushtaaq Saleebaan Jirde. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, jaarkayga sii jeed iyo soo jeed oo iyagu xaqigu leh. Waxaan salaamayaa asxaabtayda aan ku wada shaqeyna telefishinka qaranka, Cabdi Almis, Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis iyo wiilkiisa ayaan salaamayaan adeerka wahay iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa. Waxaan salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, ugu horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, dhammaan madax qaybeedada. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd inaan ugu horreysiiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamaya dhammaan musharaxiinta meel kastay ka sharaxan yihiin, xisbi kastay ka sharaxan yihiin dhammaan. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda xisbiyada. Waxaan salaamayaa shacbiga reer Soomaaliya meel kastoo joogaan. Waxaan halkan uga ducaynayaa muslimiinta ku dhibaataysan ee Falastiin. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa salaamihii ciidda. Hargeysa Stadium baanu ku sugannahay. Walaal, magaciina adigu ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Xamse Xasan Xuseen oo ku magac dheer Xamse Garhka. In horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala Ramadaantii noogu soo dhameeyey caafimaad qab iyo nabad iyo kala dambeyn iyo amni. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka afraad waxaan halkan uga mahadnaqayaa, aan leeyahay ciid mubaarig ummadiinta muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland, oon leeyahay amniga ha la ilaashado, xukuumaddana ha lala shaqeeyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamiligeyga oo ugu horse hooyaday Aamina Cismaan Wacays iyo aabbahay Xasan Xuseen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga taqaanta, oon leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli anta wa anta bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad, Faysal Cali Waraabe iyo Injineer Cabdiraxmaan Ciro, oon leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa musharaxiinta u taagan sanadkan golaha deegaanka iyo baarlamaanka, oon leeyahay Ilaahay ha noo soo saaro ummad wanaagsan oo dalka ku hagta sidaanu doonayno insha Allah. Ilaahayna ha la garab qabto xilkaa culus ay qaadayaan iyagana. Waxaan leeyahay ummaddu waxay naga filaysaa wax wanaagsan insha Allah. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kale halkan uga ducaynayaa ummadda Falastiin halkaa ay ku dhibaataysan nimanka Yuhuudiintu, oon leeyahay Ilaahow adig hoos taagayna ka qabo Beytulqudus. Waxaan leeyahay Ilaahow u gargaar ummadaada muslimiinta. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma sallam. Magacay kolle wada garaysaan, inta muuqaygii magacayga garaysa waa guddoomiyihii ku-xigeenka xidhi kubadda cagta Somaliland, Khadar Jilaal. Ciid mubaarig dhammaantiinba. Ummadda islaamka meel kastay joogto ciid mubaarig. Ummadda afka Soomaaliya ku hadashaa meel kastay joogto ciid mubaarig. Waxaan si gaar iyagana ciid mubaarig u leeyahay bahda dhallinyarada iyo isboortiga. Ciid mubaarig bahda saxaafadda oo xukun u horeeyo iyo ina Cabdilaahi. Aad iyo aad baan leeyahay ciid mubaarig iyo TV-ga qarankaba. Marka taa laga yimaado, waxaan halkan isana uga ducaynayaa ciyaaryahankeenii qaaligahaa Cabdiraxmaan Jaa Rooble Shiine oo Turkiga xanuun u yaalla. Aan leeyahay uga faa'iidaysanay ciidda in Ilaahay caafiyo, in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo Shiine Karaacin. Ciid mubaarig. Waxaan xaggan ciid mubaarig u diraya carruurtayda, waalidiintay, dadka bahda waxa alla waxa wejigayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan si gaara ciid mubaarig u leeyahay xaaskayga iyo carruurtayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdikariim Kayse Ducaale. Maalintan farxadda leh ee aadka u wanaagsan, qiimaha leh, waxaan halkan uga hambalyanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda meel kastay joogtaba waan wada salaamaya, ugu horrayso hooyaday macaan Hindaa Bokor iyo sidoo kale aabbahay, dhammaan ehelka muslimiinta iyo dhammaan qadiyadda muslimiinta ah ee Falastiinna aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaanan Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado wax kasta oo dhib ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu naga aqbalo maalintaa khayr kale. Ilaahay subxaana wa tacaala nasri xooggana uu soo hooyo gaaladaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta aan u arkayo inay ta ugu qiimaha badan iyo ducada ugu qiimaha badan tahay Falastiin xoraynteedu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala au nasri xooggan u soo hooyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayaa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, kala reebi waaye madax, mijo iyo dhammaan shacabba, mucaarad iyo maxaafad baan wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiinta oo dhan. Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Xasan, Ridwaan Suudaani. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan wixii afka Soomaaliga ku hadla. Waxaanan ugu horraysiinayaa aabbahay iyo hooyaday oo ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa walaaladay Safiye Suudaani, Xamde Suudaani, Nimco Suudaani, Ayaan Suudaani, Raaxo Suudaani, Nuurudiin Suudaani iyo hooyaday oo aan leeyahay halkaa aan ka salaamaya habeertay Xaliime Maxamuud. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gabadhayda aan aadka u jecelahay, Ayaan Cabdiraxmaan Ismaaciil, iyo carruurtayda Maxamed Ridwaan Maxamed, Mascuud Ridwaan Maxamed, Cawaale Ridwaan Maxamed, Mabsuud Ridwaan Maxamed iyo Cabdiraxmaan Ridwaan Maxamed iyo inankaan adeer ku ahay Axmed Cabdilaahi Axmed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda xisbiyada. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saxufiyiinta TV-ga qaranka oo aan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, waxa dad wejigayga iyo muuqayga iyo magacaygaba garanaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Carafaad Kaak Cabdilaahi Nuur.
Carafaad ayo?
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Carafaad Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur waa waxa dhalay wariyahayagii Cabdilaahi Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis. Adar, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyada, aabbaha Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Aabbaha Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, haye.
Hooyada.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Hooyada Amal Sheekh iyo
Hooyada, haye, magaceed?
Hooyo Amal Sheekh.
Amra Sheekh, maasha Allah, haye.
Iyo waxaan salaamayaa habalay, iyo waxaan salaamayaa waaway, waxaan salaamayaa walaalkii Cabdilaahi, waxaan salaamaya walaasha Meel, waxaan salaamayaa walaasha Sheekh, waxaan salaamayaa walaasha, waxaan salaamayaa Hawafiisa, waxaan salaamayaa Hawa Sacaala, waxaan salaamayaa Hawa Samsam, waxaan salaamayaa Ataato Taax, waxaan salaamayaa Ato Mustafa.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Maad salaamin ardaydaada iyo macallimiintaada?
Hee.
Ma salaamaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aftahanimada aabbihii kole waa suxuuf yaroo soo koraya, insha Allah. Bal iminkana qaybaha inoo harsan aan kusii soconno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka hore ciidda maanta halkan suukan keenay. Magacaygu waa Baashe Biix Cabdilaahi Cabdi. Halkan waxaan dhammaan si aad iyo aad uga salaamayaa asxaabtayda meel kastay kala joogaan: hooyaday, aabbahay, aabbahay Biix Cabdilaahi Cabdi, hooyaday Kalsumo Rooblo Dubad, walaaladay Maxamed Biix Cabdilaahi, Amaal Biix Cabdilaahi, Nashmo Biix Cabdilaahi iyo Shibcaan Biix Cabdilaahi iyo Ridwaan Biix Cabdilaahi iyo Suhayb Biix Cabdilaahi iyo Sakriye Biix Cabdilaahi iyo carruurtaan ilmaadeerka nahay Najiib Sidiiq Cabdilaahi iyo Mubaarak Sidiiq Cabdilaahi iyo Siyaad Mawliid iyo Cawo Mawliid ayaan halkan ka salaamayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wacan oo wanaagsan, kulli aan wa antum bilkhayr.
Waa Salaamaan Cawil. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan asxaabtayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan aad uga salaamaya hooyada macaan Sulaaqo Xuseen Diiriye, aabbahay Salaamaan Cawil Naxar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo aad uga salaamaya halkan madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamaya kale telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu minna.
Asalaamu calaykum. Wasug, magacaygu waa Cali Axmed Catoosh. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan si gaaran uga salaamayaa walaaladay, hooyaday, ehelkay iyo qaraabaday iyo asxaabtay, cid kastoo magacayga muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan weli ku sugannay Hargeysa Stadium oon ku qabanno salaamaha ciidda alfidriga. Waxaa garabkayga taagan wariyaha weyn Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Oo runtii aanu ku waraysanayo salaamahan ciidda, shucuurtiisa iyo dareenkiisa. Cabdiqaadirow, ciidan maxay iidihii hore kaga duwan tahay?
Runtii ciiddani waxay iidihii hore kaga duwan tahay innagoo roob inoo da'ay, Rabadaan wanaagsan aynu soo soonnay, karoonihii oo yaraaday. Dhammaan waxaan leeyahay halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal. Waxaan leeyahay ciidan ciidda ku xigta bashbash iyo barwaaqo Ilahay nagu gaarsiiyo. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan kaloo halkan si gaar uga salaamayaa aabbahay Cabdilaahi Nuur, adeerkay Iid Nuur, adeerkay Abshir Nuur. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan si gaara u salaamayaa marwadeeda qaaliga ah Amran Sheekh Axmed Nuur. Waxaan salaamayaa inankayga Carafaad oo ciidan igu wehelinaya Hargeysa Stadium, Cabdilaahi, Amiira iyo dhammaanba inta ehelkayga iyo qaraabadayda ah iyo asxaabtayda ah oo ku kala sugan daafaha dunida Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Xukun Saleymaan Jirde oo igu wehelinaya barnaamijka, islamarkaana isku dubridaha barnaamijkan aanu ku sugannahay Hargeysa Stadium, ayaan halkan ka salaamayaa. Dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leenahay aniyo Xukunba Ilaahay sanadkan sanadkiisaba bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda. Kullu caam wa antum bikhayr.
Maxaad ku xasuusataa iidihii hore, maxay tani kaaga duwan tahay? Bal dareenkaaga.
Runtii iidihii hore waxay ciidan kaga duwan tahay dalka waxaa ka jira korone. Iidihii hore wax korone kamay jirin, Allahu mustacaan. Marka imika ka soo galnay kadinka hore Hargeysa Stadium, waxaa la qaybinayay afsaabkii dadkoo dhan oo ku sugnaa halkan waxaa loo wada qaybiyey afsaabkii, waxaana laga taxadarayey xanuunka COVID-19, waxaana loo diyaar garoobayaa xuska munaasabadda 18 May. Runtii ciidan waxay kaga duwan tahay iidihii kale, waxay soo kalay munaasabada aad u kala duwan. Reer Somaliland waxay u diyaar garoobayaan munaasabadda 18 Mayda. Waxaa loo kaloo la diyaar garoobayaa sanadkan doorashooyinka isku sidkan ee ka dhacaya Somaliland 31-ka Mey ee isla bishan aynu ku guda jirno. Runtii bishan waa bil barakaysan, bil aynu rabaad ka soo baxnay, bil aynu dhammaanba shacabka reer Somaliland ay u diyaar garoobayaan munaasabad aad u kala duwan. Halkan waxaan fariin amaba ummadda muslimiinta aan la qabaa oo aan taageersanahay oo aan ka soo horjeednaa dagaalka iyo gumaadka lagu hayo ummadda reer Falastiin. Waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay inuu Ilaahay u gargaaro ayaanu rajaynaynaa ummadda reer.
Halkan waxaan ka salaamayaa marka horeysa hooyada iyo aabahay iyo xaaskaygii iyo dhammaan faamiligeyga iyo ummadda islaamka oo dhan ayaan halkan ka salaamaya.
Waxaad leedahay kulli caam antum bikhayr.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Annaguna mid la mid ah. Waxaa halkan garabkayga jooga nin kale oo dhalinyaro ah. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Deeq Cabdilaahi Xaashi, ku magaca dheer Deeqsigad. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii faraha badnayd aynu soo samaynay. Goobtan aynu ku sugnayna waa garoonka weynaha Hargeysa Stadium. Waad arkaysaa dadka quruxda badan, jawiga quruxda badan, sida wanaagsan ay Ramadaantii noogu soo dhammaatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ramadaanta ramadaanteeda inuu nagu soo gaadho bashbash iyo barwaaqo. Ciidana idihiigana waxay kaga duwan tahay maanta garoonka Hargeysa Stadium dadkii ugu faraha badnaa baa ku tukanaya, ilaa tarabuunada lagu tukanayey. Jawiga waad arkaysaa, ilaa xilligaasaa la taagan yahay. Dadku farxaddii 30kii Ramadaan ay soo dhammaysteen qulubtoodii. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Anigu intaanan gudbin qaybaha dambe, bal wiilkan dhalinyarada marka hore magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdi Xasan Cabdilaahi iyo dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan faamligeyga. Waxaan aad iyo aad u salaamaya ciidan wanaagsan ee Ilaahay nabad inagu soo gaarsiiyey dhammaanteen ummadda islaamka. Waxaan leenahay meel kastay joogaan kulla caam wa antum bikhayr.
Iyo salaam.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal walcibaadaat. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga ku bilow.
Ugu horreyn magacaygu walaal waa Cabdixamiid Xasan Cawid. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan uga tahadeynayaa dhammaan ehelkayga iyo asxaabtaydaba, ay ugu horreysa marwadeeda qaaliga Isra Faarax Caynab, walaashay Nasre Xasan Cawid iyo dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalaheenna reer Falastiin iyo masjidkeenna barakaysan ee Masjidul Aqsa in Ilaahay u gargaaro walaalaheenna halkaa ku dhibaataysana Yuhuuddu dhibayso. Waxaan leeyahay Ilahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Wasalaam
Asalaamu calaykum. Magacaygu ah Cabdalla Cali Cabdi Maxmed. Waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan asxaabtayda iyo ciid mubaarak leeyahay, kulla caam waanta bikhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay ka soo furto dagaalada ka socda dalalkeena muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Anigoo ah magacayga Siciid Cabdi Guuleed, waxaan halkan ka salaamaya asxaabtayda qaaliga, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarig intii magacayga muuqayga garanaysaa. Ciid mubaarig baan leeyahay.
Magacaygu waa Siciid Yuusuf Aadan Garow. Waxaan ahay musharax u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Saylici. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya bahweynta xisbiga Kulmiye, madaxdiisa kala duwan. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya dhammaan taageerayaashayda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa halkan kala salaamaya xaaskayga, carruurtayda iyo dhammaan taageerayaasheeda iyo asxaabtaydaba. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloon salaan hawada marinayaa madaxweyne ku-xigeenka Mister Saylici. Waxaan aad u salaamayaa kale musharaxayga Siciid Yuusuf Aadan. Waxaan salaamayaa kale shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloon aad u salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda iyo dhammaan ehelkayga, waalidkay, hooyaday Faadimo Cali Ducaale. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Maxamed Cismaan. Waxaan ku magacayga kalena waxaa la yidhahdaa Ruush baa la yidhahdaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan islaamka. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantii dowladaha islaamka oo dhan meel kastay joogaanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan tahniyaddii ciidda uga dirayaa caalamulislaami oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Walaalayaal, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Hal fariin ayaan halkan gudbinayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo cidda marka ay maqlaysa. Bishaa Rabadaan aynu soo soonnay, aynu khayrka faraha badan soo samaynay, iyo inaan wax inaga xumaynaya ka dabageyn, iyo inaan camalkeenna iska burin, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku soo raalligelinay ee aynu markaa Ilaahay naaraha inagaga xoraynayey, camal xun yaan laga dabakeen, waayo istiqaamada iyo toosnaantu waa min addiin. Marka waxaan leeyahay wa kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka salaamayaa horta guud ahaan reer Somaliland waan salaamaya, gaar ahaan faamiligayga, hooyaday Shamis Cali Xuseen, xaaskayga Milgo Xuseen iyo carruurtayda iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba markaa taqaan. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cismaan Xuseen Cawildoob. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr, iyo dadkan kale muslimiinta ee dhiban ee reer Falastiin, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Waxaa kaloo naad u salaamaya Cabdiqaadir iyo Xukun oo bartan igu soo boqda iyo iid walba, iyo dhammaan inta muuqayga iyo faamiligaygaba ay ugu horeyso hooyadii Xaliime Xuseen Xaaji iyo dhammaan walaaladay oon halkan ka leeyay kulli caam antum bikhayr.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii salaamaha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah. Waxaa igala qayb qaatay dhanka iskudubridka, duubista iyo farsamada Xukun Saleebaan Jirde oo qayb ka ahaa barnaamijkan, islamarkaana ila daadihinayey barnaamijka. Waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kullu caam wa antum bikhayr.